Lixdii bilood ee lasoo dhaafay, Puntland ayaa ku jirtay diyaar garow dagaal oo ay ku doonayso inay ku wajahdo sidii loo ciribtiri lahaa kooxda argagixiso ee Daacish oo saldhigyo ciidan iyo joogitaan rasmiyaba kule buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland, halkaas oo ay kooxdan ka abaabusho ficilo halis ku ah deganaanshaha Soomaaliya, Geeska Afrika iyo caalamkaba, taasoo muujinaysa in khatarta koritaanka kooxdan ay ka durugsan tahay sidii loo saadaalinayay sannadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey saldhigtay degmada Carmo ee gobolka Bari iyo deegaano kale oo hoos yimaada si laysugu dubarido howlgal militari oo ka dhana kooxaha argagixiso, iyadoo sidoo kale ciidanka Puntland la isugu keenay saldhigyo cayiman oo ku yaalla bilowga buuraleyda ay kooxahan argagixiso ku jiraan si loo qaado weerar saf ballaaran oo kooxahan lagu ciribtirayo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa Puntland diyaargarowgeeda dagaal maxay muhiim ugu aragtay xilligan, Deni oo argagixiso xaalufin laga sugayo, shan khatar oo la aqoonsaday oo ay kooxdan hadda dhexda uga jirto, taageerada caalamiga oo Puntland soo gaartay, Villa Soomaaliya oo dood ka soo celisay iyo shacabka Puntland oo heegana.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maxay Puntland muhiim ugu aragtay la dagaalanka xilligan kooxdan argagixiso? Taariikhiyan Puntland iyo kooxaha argagixiso marna meel ma wada galaan, kuma wada noolaadaan, kamana wada taliyaan, tan oo liddi ku ah sida ay kooxahan argagixiso ugu dhex jiraan gobollada koonfurta Soomaaliya oo ay ugu dhex abuuran yihiin maamulada, sidaasoo kalena saamayn ugu leeyihiin. Deegaankan lagama soo dhowaysto, lagamana jecla dhinaca argagixiso, iyadoo afar iskuday oo ay kooxahan ku doonayeen inay bulshada deegaanadan u dhalan rogaan si buuxda ay uga wada hortageen shacabka, dowladda oo leh mucaarad iyo muxaafida. Mar kale hadda waxaa muuqanaya in bulshada deegaanadaas u jihaysatay sidii khatarta kooxdan Daacish meesha looga saari lahaa loona tirtiri lahaa, tan oo noqonaysa in qof kasta ay qasab ku tahay inuu qayb ka noqdo la dagaalanka kuwa nabadda, horumarka iyo nolosha diidan ee argagixiso. Deni oo argagixiso xaalufin laga sugayo. Qodobka ugu weyn ee Siciid Deni hor yaalla muddaxileedkiisa labaad ee Puntland lagana sugaya hadda waa in laga takhalluso awoodda kordhaysa ee kooxdan argagixiso, lagana sifeeyo buuraleyda muhiimka ee gobolka Bari oo ay kaga jiraan aagaag muhiima, iyagoo hanjabaad iyo dhibaatayn joogtaa ka geysanaya magaalada Boosaaso. Sannadihii lasoo dhaaftay wakhtigii kale guurkana ay heleen fursad weyn, laakiin 8dii bilood ee ugu dambaysay dhaqaaqooda ayaa aad loola dagaalamay. Isbeddel dhinaca amniga ayaana ka hirgalay Boosaaso xilli ay ganacsatadu ku dhiiradeen inay diidaan amarada bahalnimo ee kooxdanna. Shan khatar oo loo aqoonsaday oo kooxdan ay hadda dhexda uga jirto. Ballaarinta caalamiga. Daacishtan ku sugan buuralada Calmiskaad waxay ballaarinaysaa saamaynta iyo howlahooda gudaha iyo caalamka, iyagoo raacaya jidkii ay mareen kooxaha kale ee argagixiso, sida tan ay isku bahda yihiin ee la ku degan halka loo yaqaano Khorqsaana. 2, shabakada maaliyadeedda. Kooxda Daacish ee Soomaaliya waa xarun maaliyadeed oo muhiima oo Daacishta caalamigaa la xidhiidhsan, waxayna sar walba soo saaraan malaayiin doolar iyagoo adeegsanaya lacagaha baadda qasabka iyo habab kale oo lacaga lagu ururiyo, waxaana lacagahan loo adeegsadaa taageerada howlaha kala duwan ee kooxdan argagixiso ee Daacish ay ka fulisa meelo kala duwan oo caalamka. Hoggaanka iyo doorka caalamiga. Warbixinno dhinaca amniga oo la helay ayaa muujinaya in asaasaha kooxdan ee dhinaca Soomaaliya Cabdulqaadir Muumin xilhayntiisa gudaha kooxdan uu heer caalami u dallacay oo uusan haddantan Puntland maamulin, taasoo muujinaysa muhiimadda ay kooxda Daacish aagga buuraha Calmiskaad u leeyahay dhankooda, taasoo khatar weyn oo amni oo jiritaanka Puntland taabanaysa halis ku muuqanaysa. Waxaana qaar ka mida dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka amnigu ay sheegeen in Muumin uu tegay galbeedka Afrika oo uu dhexdhexaadiye kooxo argagixiso oo halkaasi ku sugan una gar qaaday, taas oo uu dallacaad ku helay. Waana mid muujinaysa in kooxdan iyo hoggaankeeduba ay door caalamiya leeyihiin. Qorista dagaalamayaal cusubba. Kooxdan argagixiso waxay si ballaaran u qoratay dagaalamayaal ajnabiya oo ka socda dalal kala duwan oo Afrika. Morocco ayaa foolaad u noqotay dalalka ay ka yimaadaan khubarada ay kooxdan u adeegsato samaynta agabyada qaraxyada. Geeska Afrikana dadka ugu badan ee ku biireen kooxdan waxay ka soo jeedaan Etoobiya, taasoo bixisay sawirka in kooxdan isku qaabaynaysa khatar jiritaan oo amniga Geeska Afrika. Waxaana la qabtay xubno kala duwan oo dib u tababartay oo tegay dalal ka mida Geeska Afrika, kuwaasoo hay-adaha ammaanku ay dib gacanta ugu dhigeen. Xiriirka argagixisada caalamiga. Kooxdan ku jirta buuraleyda gobolka Bari Waxay sheegayaan macluumaadyada la ururiyey ee ammaanku inay qayb ka ahayd ama la ku yeelatay shirqoollo argagixiso caalami ah, gaar ahaana weeraro argagixiso oo ka dhacay qaar ka mid ah waddamada reer Yuruba. Adeegsiga teknolojiyadda, kooxdu waxay isticmaashaa lacagaha dijitaalka ee loo yaqaano cryptocurrency si ay ugu fuliyaan ficilla argagixiso, iyagoo gebi ahaanba ka dheeraaday isticmaalka lacagaha tooska, bangiyada ama xawaaladaha. Sidoo kale lacag bilaha ayaa la xaqiijiyay in laga diro Puntland lana gaarsiiyo Daacishta Khorasan iyo kooxo kale oo Afrika ka jira oo ay kooxdan xiriir la leedahay, taas oo muujinaysa khatar sii kordhaysa. Taageerada caalamiga ee Puntland gaartay iyo dowladda federaalka oo doodka keentay. Daacish waa argagixiso caalamiya, inta badan dalalka reer galbeedka ayaana u arka la dagaalankooda in hormuud laga noqdo. Howlgalka Puntland waxaa la xaqiijiyay inay ka qaybgalayaan afar dowladood oo mid ka mid ah ay Afrika tahay, kuwaasoo khubro ciidan u diray gobolka Bari si ay istaraatiijiyadda howlgalka qayb uga dejiyaan, dhinacyada saadka iyo hawadana uga caawiyaan ciidamada difaaca ee Puntland. Laakiin dowladda federaalka ayaa aad uga shaqaysay in iyada lagala xidhiidho duulaanka qorshayntiisa, taageerada la siinayana la mariyo dhinaca Muqdisho. Balse saddex ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalkan ayaa ka diiday Madaxweyne Xasan Sheekh inay aqbalaan damaca Villa Soomaaliya, xilli sidoo kale mid ka mid ah dalalka Carabta ee ka qayb qaadanaya la dagaalankan madaxweynaha Soomaaliya weli isku dayayo inuu ku qanciyo in dhankooda la maro. Dad badan waxay isweydiinayaan sababaha keenaya in dowladda Soomaaliya xasaasiyad ka qaada la dagaalan argagixiso, maadaama qodob hortamin leh oo laysku raacsan yahay ay tahay in galka amniga laga wada shaqeeyo in argagixisada la dabargooyo. Xubno kala duwan oo ka san laamaha ammaanka ee dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta ayaa sababta cabsida haysta dhinaca Villa Soomaaliya ku sifeeyey in haddii Puntland ka adkaato kooxahan argagixiso so ay wejigabax la kulmayaan madaxda dowladda federaalka oo labadii sane ee lasoo dhaafay dhaqaalihii, agabyadii militari iyo taageeradii ugu badnayd ee la siiyo dowladnimada Soomaaliya sheegay inay kula dagaalamayaan argagixiso, haddana aan weli guul weyn laga gaarin. Xilli sidaasoo kalena ciidamada xoogga dalka loo daabulay dowlad goboleedyada qaarkood si loogu adeegsado dana siyaasadeed, sida ay madaxweynaha ku eedeynayaan siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo Xasan Sheekh uu aad uga walwalsan yahay in Puntland ay kaga adkaatay doorashadii tooska ahayd, haddana liminkan keenta galka argagixisada macnaheedu noqonayo in madaxda koonfurtu ay ku khasban yihiin in loo hoydo Puntland lagana dheegto casharada dimuqraadiyadda iyo la dagaalanka argagixisada. Shacabka Puntland oo heegana. Ugu dambayn 25kii sano ee Puntland dhisnayd, shacabka deegaanadaas ayaa loo diiwaan geliyey mid isku duuban, mar kastana ka hortaga khataraha jiritaan ka taabanaya. Mar kale ciidanka Puntland ayaa u diyaarsan qaadidda howlgal ciidan oo ka dhana sidii meesha looga saari lahaa kooxdan argagixiso. Madaxweynaha Puntland ayaana saldhigtay barta howlgelinta ciidanka, taasoo ka dhigan in bulshaduna ay foolaa tahay oo u diyaarsan tahay sidii ay garab iyo gaashaan ugu noqon lahaayeen ciidamada, si kooxahan looga soo afjaro deegaanada buraleyda ee gobolka Bari oo ah aagag muhiima oo istaraatiijiyad weyn ku fadhiya. Dad badan ayaana qaba in haddii howlgalkan aan looga guulaysan kooxaha argagixiso ay halis weyn ku yihiin jiritaanka asal ee Puntland.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.